Hibo Maxamed ayaa liigu soo koriyey.
Hibo Maxamed Daahiye. Hooyadaa magaceed?
Labadaba aqoon uma lihi, sababtoo dad ay soo korsadaani.
Hooyada aabahaa?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa hadda?
23.
23 jirtaa. Waa yahay. In aabbahaa iyo hooyadaa aysan ahayn dad soo koriyey oo dad ay soo korsadeen, meeqa san jira ku ogaatay?
2022dii aa ogaaday.
2 sano ka hor.
Marka guursanay la ogaaday.
Ha, inta ka horeysana?
Waliga qarinay, waxba kama ogeen.
Markii guurkaaga la gaaray sidee ku ogaatay marka?
Soo guurkayga markii la gaaro waxaa la yidhaha magaca aabbaha kusoo koriyo ma ku guursan kartid, sidaas darteed ogaaw kuma dhalin annaga. Waa kaa.
Waa yahay. Maxaa la sameeyey marka? Magaca aabbaha ma lagu sheegay?
Maya. Jidkaa lagaa qaadayaa la yidhaha.
Ma lagu sheegay exactly meel laga oo maaragtay saxan ama meel hebel meeshaa lagaa soo qaada ma lagu dhahay?
Hurwaay. Wadada meedka meesha guriga caana geelka oo hadda geelka ku xiran yahay.
Meesha lagu tila meeshaas waaye.
Aa.
Guriga caanaha geelka hadda geelka ku xiran yahay lagu yidhi. Waa yahay. Hadda da'daada saxda ma taqaanaa?
Da'deyda saxda intaasaa la iigu sheegay, 23 sano la iigu sheegay inaan jiro.
23 jir dadkii ay la nooleed ogaatay ayada oo maaragtay 21 jir ah. Markii lagu yidhi annaga kuma dhalin, gabar qoys la degan, aabba leh, hooyo leh, walaal leh, guur u baahatay ee lagu yidhi annaga kuma dhalin, maxaa dareentay markaas?
Wallaahi xanuun aad u badanaa dareemay, laakiin waxba ma ka qaban karin bambaho.
Waa gartay. Yaa ku dhahaya marka saas?
Hooyadii isoo korisa ay dhahday. Soo aabbo wuu dhintay.
Ma laguu sheegay magaca hooyada oo dhammaystiran ugu yaraan?
Maya.
Aabbahaana?
Maya.
Waa yahay. Bal nooga sheekay qaabkii laguu sheegay iyo sida wax lagugu sheegay.
Annaga kuma dhalinin, dadkaadana meel ma ku ogin. Markaa guursanaya intaasay dhahday. Waa kaa.
Waa guursatay. Maadaama lagu yidhi annaga kuma dhalin, ninkii aad guursanaysana aad u sheegtay in reerkaaga dadkan ay yihiin oo fadhigii nikaaxa laga sheegay in lagu dhalin, maxaa samaysay?
Maya, maanta wuxuu cunugay curadka iiga maqan yahay bataas.
Siduu kaaga maqan cunuga curadka?
Soo aabihiis wuu qaatay wuuna ii diiday, heer maxkamadeeda xataa isla gaarnay.
Haye.
Wuu ii diiday, wuu qaatay hadda.
Maalintaas guurkaaga koowaad uu ahaa, maalinta farxaddaadii koowaad ee nolosha iyo jacaylkaaga aqal la geli lahayd, ee markii lagu yiri gabadhan annaga ma dhalin jidaan ka soo qaadnay, ninkii ku guursanayay iyo familkiisa iyo maxay sameeyeen?
Asii aniba hal mar aa wada ogaanay. Wax ay sameeyeenna ma jirin, sababtoo eh familkiisa wax ka socda oo laba qofood oo ka keenstay wax uu sameeyo tusaa oo falcelinayna ma jirin. Oo erey asaa loo hor sheegayba dadkiisa intoona keenin.
Waxaa lagu yiri gabadhan saas waa ugu. Waa yahay. Guurkaas muxuu kaaga burburaa is leedahay marka?
Wallaahi famil la'aanteeda bes. Sababtoo dadka markay wax ogaadaan dadka kale way kugu dirayaan sax. Waa kaa.
Waa yahay. Haddii marka hadda sidee islada aabbo keli kartaa iyo hooyo?
Wallaahi Ilaahay qadarkiisa la ku heli karaa, si kale ma aqaano.
Go'aankan inaad baafin imaataa adima qaatay?
Haa. Anaa qaatay. Soo culeys badan oo lii saaray dartiisa u qaatay go'aankan. Dhowr maroo hore imaan lahay, laakiin hooyaa diidaneed. Ilaa haddaba way diidaneed, ma ogoleen.
Inaad baafin timaado. Hooyo maxay kaaga sheekaysay marka hadda?
Ani jidaa lagaa soo qaaday, ninkii qabay kaa keenay, asina wuu dhintay. Ila raadi dadkayga markaa dhahna waxay leedahay may, ma kula raadinay. Iska dhaaf oo guu duceynaya. Waa kaa.
Taas maxay kugu dhalisay markaad?
Xanuun badan ay igu dhalisay, sababtoo ah cunugaygiyaa maqan, weliba familkayga dartiisa uu maqan yahay. Ayadoo maalinta garab uga baahnaa inay garab inay isiiso, waa ii diiday. Waxaa ku qasbanaya inaa dadkayga raadsado marka.
Ka xunnahay dadka Soomaaliyeed ee ku
Magacayga waxaa la dhahaa Barwaaqo Cali.
Barwaaqo, waa ku faraxsannahay in maanta gabadhaadii aad heshay sanado badan kadib.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adina waan kuu duceynayaa sida ummadda u caawinaysid, mar walba aad u garab taagan tahay. Waxaan ku leeyahay wax ku dhaba Ilaahay kuma tuso, jasaaka Allahu khayr, abaalan kaaga hayaa.
Ma dhib ma lahan, gabadhan in waalidkeed hesho muhiim ay ahayd, gabar Soomaaliyeed oo dhib badan haysato ahaa. Meeqa sanay kaa maqneed gabadhaada?
Gabadhan 23 sano iyo gogo ay iga maqan tahay.
Gacantaada say uga baxda markaa?
Gacantayda waxay uga baxday waa yaraa, markaan eeda dhalaayay 14 jira only a ahaa. Waxaan isqabnay wiilkan gabar walaashiisa oo hadda soo socota, laba gabdhood oo asaga la dhashay asagaa waxay soo aadeen wadamada Carabta. Ani waxaan haystay cunug iyadoo umul ah. Marka wuxuu igu yiri, maadaama aadan baddan iyo waxaan iyo tahriibkan aadan ii raaci karin oo weli ilmaha ay yar yihiin oo badda aan la marin karin, anaa kuu soo shaqaynayo, anaa kusoo doonayo, marka joog guriga. Waxaan la deganaa walaalihiisa oo afar ah oo wiilal ah aan la deganaa muddo. Markaan la deganaa, maalintii oo dhan guriga ka maqnaan jiray, Bakaaraha iyo meelahaasaan maaragtay khudaar iyo wax ku samaysan jiray. Habeenkii guriga kusoo hooyan jiray. Habeen habeenada ka mid ahaa wiil dumaashigay ee ii yimid oo hadda dhintay wuxuu igu yiri, waa lagu soo furay, in aad gurigeena nooga guurtid oo aad nooga baxdaa rabnaa. Xaaladaas ma soconaysaan ku yiri. Ani haddii laisoo furay hataa cunugaan haystaa, meelaan ku noolaada ma haysto, cunugtayda gurigaanaan ku haysan karaan, qolanka deganaa. Marka waa beri ku yaala guryaha. Almuhiim, ninkii markaan guriga inaanan ka bixaynin uu arkay aan imaanayo mar walba, quful cusub oo guriga iga saaray, habeenkii markaa imaado dib uu jebinayo, aan imaanayo oo arkan kusoo hoynayo, laano ana meel kale oo ku hoyda ma haysanin. Wadanka burbur aad u xooganaa ka jiray, dabcan aniga waan yaraa. Deedna wuxuu u tegay waalidkayga, wuxuu ku yiri, gabadhiini waa la idiin soo furay, maxaa la dhahayay, cunugteena anaka haysanayna, gabadhiina guriga nooga rara. Waalidkaygiina waa xanaaqeen, waxay ku dhaheen, cunugteena baaba'an iyo rafaadkan idinkugu nool ma haddana dabcan ah sidaas wax yeelaysiin. Ha adi almuhiim waa la wada xanaaqay. Ani gacantaa la qabto, waxaa la yidhi anakaa ku dhalnay, wadadan soo qabo. Ayakiina waxaa lagu yidhi cuna mase karsada oo qabsada cunugtiina. Saasay gacantayda oga baxday, ma fahanta?
Haye.
Murugo waxay igu noqotay 23 sano igu mayacni iyo wax la jiro aan la seexan waayo. Qof waxaan noqday maqana jooga ah, habeen kasta riyay iigu imaanaysay, habeen kasta cunugteyda silicsan iyo cunugteyda.
Ma waa ka xunnahay, ayaga gacantooda say uga baxda laakiin?
Ma sheegi kari walahi cadaasiso, ma sheegi kari micnihii ay gacantooda sida oga baxday, ma sheegi kari. Wiil yaroo aan reer Waaberis laahayna waxaan isku aragnay anuu joogo magaalada Boosaaso, oo markaas intaa wadanka dhan ka cararay ayaan Boosaaso tegay. Waxaan isdhahay ninkii ilmaha ka cadhalay soo wad si cunugtaada lagugu qaado. Wiil yaroo Abshir la dhahaayo, Abshir Macaawiye, reer Waaberi ahaya, Boosaaso igu yimid. Wuxuu igu yiri cunugtaadii waxaa loo dhiibay qolo degan gubta ayaa adeerkeed uu u geeyey oo ciddii haysay oo kale. Cidka horta anaa Muqdisho joogaa, gabar islaam baa loo geeyey oo waa beri dhinaca ka deganeed. Islaantii gurigeedii waa garan waayay, inaan xadaan rabay, waa iima suurtoobi weysay. Markaan si alla sidaan ku xado markaan waayay inaan wadanka ka baxo oo ninkii aan raadiyo oon dib Muqdisho ugu soo celiyo cunugtayda la isiiyo. Berigaana aad bay u xumeed oo haweenka cidnaba kama hoos qaadi jirin, oo yacni haweenka carruurtay ka tirsanaayeen. Marka saas darteeda wiilkii ay yimid wuxuu igu yiri cunugtaadii cid baa loo geeyey qaadatay. Kabacdi haddana waxaa laigu yiri way dhimatay. Yacni wax huban oo sugnayna meel kuma haynin, laakiin maalintii aan videogaada ku arkay ayaan aqoonsaday inay cunugtayda tahay. Alxamdulilah, akhiiranna shakigaygii waa ii rumoowey oo sidii aan wax u filayay ay noqotay, mafahat?
Waayahay, maxaa isdhahday way cunugtaadu way ku tahay? Ma kuu ekeed? Ma calaamad kalaa ku aragtay? See suuragal kugu noqotay?
Yacni awal hore intaanan DNA-ka marin Waxay ii yani walaal, wallahi sima aragtay oo aan lama filaan camal ah ugu shoogayba wejigeeda, ma fahante? Oo waa adkaysan kari waaye hataa, oo ilaa aan gabadhii wacoon raadiyo. Adi hataa page-kaada hoos waxaa kuugu soo qoray inaa aragtay in kale moogin, luuqa Messengerka kuugu soo qoray. Marka waa wacay ayada, calaamado fara badan oon ku aqoonay jismigeeda. Waxaan ku yiri itus, way ii tustay. Kabacdin waxaan ku yiri biniaadamku calaamad waa yeelan karaa, DNA waa inaan isla marnaa. Alxamdulilah, hadda xaaladaydu waa juura weeyaan, qalbigayga waa degan yahay.
Waa gartay. Intaa kadib marka aabaheed yaa ogeysiiyey?
Aabaheed anaa ogeysiyey. Isla maalintii sawirka aan ka arkay Ilantir ayaan u diray. Waxaan ku yiri waa tanaa cunugteydii. Wuxuu igu yiri cudubileyso, cunugta waa dhimataa la yiri, maaha cunugtaadii waa u malaynaynaa, laakiin xaafadii iyo waa beriya dib loogu noqonayaa, dadkii asal waa beri deganaa, in bal uun qof laga helo cunugtii dhahayo anakaa qabrigeedii hataa meesha lagu duugay mise aaskeedii mise dhaqitaankeedii ka mid ahayn. Dabcan dadkii xaafadii dib markii loogu noqdayna, sida dumaashiday gabadha walaashay ah oo odagayga la dhalato hadda soo socoto loogu sheegay, waa la waayay qof dhahaa hataa cunugtii meel lagu duuga. Adeerkeedaa qaaday unbaa lagu dhahaa. Hataa ciddii markaa haysay ku haysay waa beri, berihii hore intaan laga qaadin ku haysay waa beri, waxay dheheen asagaa naga qaatay, meeluu geeyey ma naqaano, ma garan karno meeluu geeyey.
Maamadan hadda gacanta ku hayso oo soo korisay, kolley waa sheekaysateen. Sababta amba Qaabka ay kusoo gashay ma idiin sheegtay?
Waa wada sheekaysan. Haa, waaniyada waa iswacnay, waa wada sheekaysanay. Daruuro, jasaakallahu khayr, waxay igu tiri abaayo, cunugtan ani ninkayga ii keenay, nin bay gacantiisa soo gashay. Wuxuu igu yiri niyow cunugtana gacantayda soo gashay, xaaskaygana macnihii way diiday inay qabato. Marka saas darteed anaa dhahay si anaa ilmihayga ku dhex darsanayo, saasuu iigu keenay. Igu tiri wiilka marxuumka i qabay, saasaan cunugtaas ku haystay. Wax kasii dambeeyay iyo falanqeyn oo yacni ninka uu kasoo qaaday kuu ahaa iyo oo reerkiisu ay diideen inay cunugta hayaan iyo ma sii haya igu tiri ninkaas. Laakiinse inuu ninkayga igu yiri nin saaxiiba aan nahay ayaa gabadhan intuu reerkiisa u geeyey ay diiday gabadhii inay xanaanayso cunugtii, marka saas darteeda Ilaahay dartiisa adiga ii hay, sidii uu iigu keenay anaana soo koriyey igu tiri.
Waayaad mahadsan tahay. Maanta farxad waaye, waana ku faraxsannahay gabadhaad inaa hesho.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah, farxadeyda lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Wax yar muud noo gal, aabeeda qad ku jiro, isagana dhowr su-aal iyo farxad dareenkiisa aan weydiino.